Ma soo geli karaa?
Soo dhawow. Maxaan kaa caawiyaa?
Haa, waxaan ahay shaqadoon.
Mudanaha daqiiqad kadib ayuu imaanayaa. Fadlan sii fadhiista qaybta nasiinada.
Ma joogaa madaxa shaqada shaqaalaha Ibraahim?
Soo dhawow walaal, maxaan kaa caawinaa?
Ma joogaa madaxa shaqada shaqaalaha Ibraahim?
Walaal, wax yar kadib ayuu imaanayaa. Fadlan sii fadhiista qaybta nasiinada.
Xog salaam walaal, maxaa la murugaysan tahay?
Waan kaa qaaday. 2 sano ayaa shaqadoon ahay, welina ma helin shaqo. CV-gana meel walba waa geeyey, ma aqaan nasiib darrada meesha iga haysato.
Ma lihid miyaa qabiil ama qaraabo ku gacan qabato?
Awalba waxaa waaye meeshaan waxbarashaan u imaaday, reerkaygana ma ku badno, laakiin weli ma rajo dhigin, aqoonteyda ku kalsoona.
Maxaa iska yeelyeelaysaa qof aan ka warqabin waaqica waddanka jira? Aniga bil ka hor ayaa jaamacad soo dhameeyey, shahaadadiina shalay ayaa soo qaatay. Aabba ayaana i dhahay shirkadda adeer aad, marka booska bannaan anaa la igelinaa insha Allah.
Dhib ma lahan, waxaa aaminsanahay in lagu qanci doono aqoonteeda.
Nasiib wacan ayaa ku rajeynaya, riyaa rumoobeyn ayaa ku jirtaa walaal. Hay adeer, sidee tahay?
Fiican.
Waxaa wiilkii adeer Axmed kuu soo diray.
Maxaa u fariistay? Maxaa u gudbi weyse?
Hay.
Ken. Asalaamu calaykum.
Adeer, shalay ayaan soo qaatay shahaadadii, waxaan u baahanahay in la igeliyo booska bannaan, waana kan CV-gayga.
Adeer, soo dhawow. Waxba muhiim ma aha CV-ga. Booskan aaban ma wada hadalnay already. Adaa insha Allahu kasoo shaqo tegaya beriba insha Allahu hal saac marka soo shaqo tag. Marka saas ku seexa insha Allah. Meeshaan xaafad iska geysa, dhib male.
Thank you.
Waa wax macmacaan ma heli karnaa? Ninkaan marti khaas u yahay.
Raali ahow mudane, waan hayaa, waan ku caawin karaa.
Thank you. Mahadsantahay.
Adeer, shaqada soo xayeysiiseen iyo takhasuskaa wataa way kala duwan yihiin, wax cilada maa ka imaanayso?
Adeer, weligaa ma maqashay gurbaan garabkaa kugu jirta ama gacan walaalkaa?
Yeah.
Dhib male adeer, CV hadda CV ma lagaa qaaday. Saala shaqada saasoo kale kuma dhibtoonaysa, iska bax, soo shaqa tegaysa. Anaga intaa inta joogo insha Allah adaa shaqadaas kale soo dhawow marka.
Thank you.
Insha Allah soo dhawow.
Thank you. Thank you.
Mudane, qof ayaa banaanka kuu fadhiya.
Yaa waay?
Waa shaqadoon.
Soo geli.
Walaal, soo gal.
Waxaana shaqadoon haysta shahaado heer sare ah, lehna aqoonteeda. Waxaan jeclaan lahaa in la i siiyo booskeedii ka banaan. Weliba waxaan diyaar u ahay inaan si volunteer ku shaqeeyo.
Mudane, waxaan rabaa feelka inay saxiixdid.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, maalin wacan.
Okay, soo dhawow. Yaa ku soo diray oo xaggiis ka socotaa?
Aqoonteeda iyo kartideeda ku kalsoonahay. Waxaan diyaar u ah haddii booskaas la i siiyo inaan buuxin karo.
Great, qof fiican aad tahay. Kulley hadda booska annaga process uu ahaa oo soo dejinay. Haddaa shortlist ku soo baxda kusoo wacayna insha Allah. Soo dhawow.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mahadsan tahay. Fiir daaqa agtaa tiish ma yaalaa?
Mudane, shalay ayuu naga go'ay, laakiin wuu noo dalban yahay.
Isokay, dhib ma lahan, CV-ganaan iska isticmaalayaa.
Waxaan filayaa inaynu fahanay fariinta uu gudbinayo muuqaalkan, waana arrin foolxun oo ay tahay inaan ka fogaanno. Haddaba intaa kadib waxaan fariin farayaa Kuwa shaqadoonka ah iyo kuwa bixinaya shaqada. Marka koowaad, waa haddaad shaqadoon tahaye, ha fadhiisan oo ha quusan, hana niyad jebin, kuna kalsoonow kartidaada iyo aqoontaada. Hadduu Alle idmo, way imaan doontaa maalin lagugu qiimeeyo aqoontaada iyo kartidaada. Maantana waxaad isku daydaa inaad adiga wax hal abuurato. Marka labaad, waa haddaad tahay shaqo bixiye. Fadlan, fadlan, fadlan ka fogow ficilada foosha xun ee fashaadin kara aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Qofna ha ku xulan qabyaalad iyo wixii la halmaala, adigoo heli kara ama aad ku xulan karta kartidiisa iyo aqoontiisa. Gebagabadii, waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiina.